Wararka adduunka iyo waayaha jooga waxaan marnaba laga waayin oo mar kasta soo noqnoqda dagaallo, dad leeday iyo dhiig daatay, dhulgariir lagu hoobtay, duufaano dabayla wata, webiye karkaarada jabshay oo deegaana dhambiyihii dul mareen, roobab mahiigaana oo mood iyo noolba cagta mariyey, diyaarado wax duqeeye oo dad ku laayay, qof isku qarxiyey meel lagu badan yahay, qaraxyo lala beegsaday ciidamo dowladi leedahay, miino la kacday kolonyo baabuura, baabuur miinaysan oo lala beegsaday xarun dowladeed, ummad qaxday, qaxooti xaaladooda nololeed laga dayrinayo, bannaanbax laysku fara saaray oo ka dhacay halkaasi, fulkaano qiiqii ka kacay oo cirka qariyey, dhaqaalihii oo burburay, sayladaha wax lagu kala iibsado oo baaxaadegaya, qiimihii lacagtaasi oo hoos u dhacday, sicirkii maceeshada oo cirka isku shareeray, dab xoog leh oo digaan digaha ka dhigay meel heblaayo, gantaal ku habsaday goob aan loola jeedin oo ku dilay dad rayda, baraf xoog leh oo baajiyey duulimaadyadii diyaaradaha ee qaaradda Yurub iyo Maraykanka, abaaro iyo oodalul, afgembi ka dhacay halkaasi, qayladhaan ka soo yedhay halkaasi oo dhegad jalaqshan ka heshay islaha meel kale, beela ku dagaalamay dhuldaaqsimeed, kufsiga kadeedka iyo kacaakufka dadka Soomaalida ee ku jira xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, tahriibayaasha Soomaalida ee ku tacdaraysan dalalka Carbeed oo tarxiilla uu raaco, qaxootiga Soomaalida ee ku tabaalaysan dalka Talyaaniga, Libiya ka sii daran, Magriig baase u dhaama, Yamanna waabay ku madheen, digtaatorada Carbeed ee duubka weyn oo daad u soo galay, kabash kabash iyo qaar kaloo badan. Oh my God, maxaynuse ku ilownaa oo dhagaha u yara heeroon? Meel dheer ha ka doonina. Dabcan waa barnaamijka cawayska oo murti, madadaalo, maaweelo iyo muyuusig intaba xambaarsan. Ku celisku waa halkiisee, haseegina dhammaadka toddobaad kasta, toddobaad oo dhan, Axadda Isniintu soo gelaysa 8da fiidnimo ee saacadda magaalada London. Toddobaadkanna waxaa iigu marti ah, waabanu is hor fadhinaa caawa iyo cawayska, cawayska, cawayska. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna cawayska toddobaadka waxa caawa iigu martiya Ismaaciil Aw Aadan Jaamac oo ah nin fara badan. Waan iskiin bari doonaa. Ismaaciil hadda ayuu istuudiyaha ila fadhiya. Ismaaciil.
Axmed Xasan Cawke.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gashay barnaamijkan aanu kugu marti qaadnay, waktigaaga si aad noo siisaan.
Waa mahadsanti.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaban ka bilaabaya.
Waay.
Horta goormaad halkan timid qurbaha?
Qurbaha 91-kii.
91-kii.
Ah.
Bismillahi raxmaan, de waad ku dhalan gaadhay.
Laakiin waan ka tego muddaan maqnaa.
Xaggii baad ku maqnay dhulkii Soomaalida.
Dhulkii Soomaalida.
Waa tahay. Markii aad isqorasay, waa run, Soomaalidu oo keliyumaan ku arkay wax hebel aw hebel laydha awgan dhexda. Markii aad ma Ismaaciil Aadan baad sheegtay mise Ismaaciil Aw Aadan baad u sheegtay?
Ma Ismaaciil Aw Aadan baan sheegay.
Marka awgii magac bay u qaateen? Surnamekaagu imika?
Title bay u qaateen.
Title bay u qaateen oo seer hebel oo kale.
Ha.
Seer hebel bay u qaateen.
Ay.
Waa tahay. Ismaaciil Aw Aadan Jaamac, Gar Adag ayaad ku dhalatay sida aad ii sheegtay, oo ah gobolka Sanaag, Somaliland, soo ma?
Saas wey.
Intaasaynu horta oo dee aqoontaadii iyo waxbarashadaadii iyo ilaa iyo bolotechnicadii Muqdisho aad ka baxday oo dee nin wax soo bartay aad tahay. Waxaan ku weydiin lahaa, Ismaaciil, midii door, waayo waad igu fara badatay.
Waaye.
Midkaan kugula sheekaysto ii door.
Haye.
Ma abwaan ahaan baan kugula sheekaystaa, ma aqoon-yahan, ma waaye arag, ma fanaan, ma jilaa, ma nin sheekooyinka qosol kala sheega? Midkaan kugula sheekaystaa?
Dee maxaad iiga kala reebi, Cawke? Waxaaba dee igala sheekaysta.
Waxaba waa hagaag. Waxaan jecelahay oo fanaaniinta intooda badanna aan weydiiyaa 10 su'aaloodoo deg dega oo markaan ku weydiiba ka jawaabo. Waxaya waxa waa waxa waxaya waxa waa 2 times 2, laba laba ku dhufo oo kale.
Waaye.
Ugu horreynta, midabada midabkeed ugu jecesha?
Maarinka.
Maariinka. Dharka markay timaadayna dharku maariin maaha, midabkeed u jecesha?
Ma midabka?
Ha.
Kanaan sitaan jecela.
Ee isku dhex jira madowga caddaanka leh. Ha.
Cuntada cuntadeed ugu jecesha inaad cuntid?
Cuntada kalluunka iyo baastada.
Kalluun iyo baasta. Cabitaanka teed u jecesha?
Biyaha.
Biyaha.
Ha.
Dalkan waa kuwa jira kooxaha koowaad ee kubadda cagta, kooxdee taageertaa?
Arsenal.
Ma ilaa intaa timid?
Ha.
Marna kamaad Aad baad u jeceshay bala.
Kama barin. Ha.
Markay koobka qaadaan seed noqotaa?
Dee waa jiboodaa.
Waa jiboodaa ood boodboodaa.
Ha.
Baabuurta adduunka jirta, baabuurkeed ugu jeceshay inaad kaxaysatay ood ku xaragood?
Mercedeska.
Mercedeska.
Ah.
Yaa salaam, dawfadeedeeda yaa. Halkeed jeceshahay inaad ku noolaatay haddii lagu dhaha noloshaada inta ka hadhay meel hebla waa lagu geynayaa, sheego?
Hargeysa.
Yaa salaam, waad ii soo dhawaatay, ana meel agteeda ahay jeclaay. Maxaad waktiga isku dhaafisaa eed ku madadaalataa?
Waxbaan qoraa.
Waxbaad qortaa?
Ha.
Oo, waaya, sheekooyinkeed jeceshahay in lagaaga sheekeeyo?
Sheekooyin badan baan jeclahay, laakiin waxaan jeclahay sheekooyinka ku saabsan dhaqanka.
Dhaqanka.
Ah.
Ha, oo lagu yidhaahdo halkaas oo dee nin sheekooyinka dhaqanka libaaxiye waxbaa ku jira marmare.
Ah. Waa ku jiraan.
Way ku jiraan,
Ah, libaaxu waa khatar weeye sheekooyinku ku jiro.
Waa hagaag. Haddii lagu yidhaha meel qabso dalxiis lagu geeyo 3 bilood soo fadhido, halkay dooran lahayd?
Gebili.
Gabile hore ma u aragtay?
Haal, dhowr goor baan tegey.
Waad iisoo yare sii dhawaata haddana, waaba dhowr iyo 20 kilomitr. Oo amba dee waxaan dhahdaa amba dee Wajaalaan jeclaan lahaa.
Ha, sax.
Heesaha heesteed ugu jeceshahay haddii lagu yidhaahdo hal heesuun dhegaysad laguu soo duubo?
Dee kuwan dambe wey mid tidhaahda dhag dhag dhag, miyaan maqal beryahan?
Ma anaaba ka duubay, waa sanadkii cusbaaba.
Ha.
Aynu hal abuurka ku bilowno, ila adigii yidhi ha iga kala reebine.
Ha.
Ma kala dhib badan yihiin hal abuurku oo gabayga, heesta, maansooyinka kala jiiftada waxaan la yidhaha, ma kala dhib badan yihiin?
Ha.
Kala adag yihiin marka la samaynayo?
Ha, gabayga ugu adag.
Gabayga ugu adag.
Ha.
Oniyo waay sababtu?
Wuu ka dheer yahay. Wuuna ka murti badan yahay oo waa in ereyo badan loo xulo oo maaragta.
Wuu ka yaraa culus yahay.
Ka culus yahay.
Maansooyinka aad maqashay kuwii hore, ama gabay ha noqdo ama maanse kala noocu doona ha noqde, teed aada ula yaabtaa?
Waxaan la yaabaa miduu tiriyey oday la odhan jiray Maxamed Bulxaan oo reer Hargeysa ahaa. Ha.
Haye.
Gabaygaas waxaa la yaaba Dal Dhameeye.
Dal Dhameeye.
Ha.
Oo dalkoo dhan buu maraya.
Dalkoo dhan buu maraya.
Waa goorma ahayd dad malinsa qiyaastii sanadkii?
1929 meelahaas lagu qiyaasa.
1929.
Ha, dunida wixii ka dhacay buu sheegaya, ilaa Kismaayo, ilaa Saylac, ilaa Laasqoray.
meel kasta. Inta Soomaaliya degto.
Inta Soomaalidii degto.
Bismi illaahi raxmaan. Heesaha ma ereyadaad ku raacdaa, ma laxankaad ku jeceshahay, ma qofka qaadiya codkiisaad ku jeceshahay?
Horta dee saddexdaas markay israacaan, iyada ha ku darin.
Haye.
Saddexdaas hadday israacaan way macaantahay, laakiin waxaad arkaysaa hees wanaagsan oo midhaheedu fiican yihiin oo laxankii ka xumaaday.
Allah, waa runta.
Waxaad arkaysaa heesaan midhaheeduba sidaa u buurayno, marka qof cod macaan helo iyo laxankeeduna wanaagsan yahay, dee aadaad yaa u jeclaanaysa.
Waa Runoo ereyo culusna aan lahayn.
Ha.
Waxaaban ka soo qaban karaa heesta aan la yaab, waxaa ka mid ah waa waxaasaa jacayl.
Ha.
Waa yani waa afsuuqdi.
Waa caynkaa.
Laakiin dee markay Aamin iyo Maxamed qaadayaan, Bismi illaahi raxmaan, waabad iga darayd shaw.
Soo maad arag.
Eeg hadda siday tahay.
Waa kaa.
Ereyadii ma cusla, laakiin sida ay u dhacayaan.
Mahay.
Markaad joogtay dalkii, dhulkii Soomaalida ku noole, suugaantaad maxay u badnayd?
Suugaantaydu iska jacjacayl iyo degaanka iyo waxaasaan adigu waxyaaba iska yaryar oo.
Waa hagaag. Weli meelahaan doonayay maynaan gaadhina, waa uun hordhaci imika.
Waayo.
Ma jirtaa maanso ama hees ama wuxuun aad hal abuurtoo tirisay ood markii dambe ka qoomamayso tiri, "Ah, orniyo maxaa taa u tirisay?"
Ha.
Oo taqaana?
Ha.
Maxay ahayd?
Waxay ahayd hees yaroo iska jacayl ah.
Haye.
Markaa heestu ma xuma, hees maaha, waa maanso, laakiin gunaanadkeeda, intii gunaanadkii dee dhamayskii Ha.
Hooriska dambe.
Ayaan ka reebaa iminka markaan tirinayo oo aanan jeclayn, laakiin adiga dee waan ku maqashin karaa.
Oo ma inta horun baad sheegtaa?
Inta horun baa sheegaa.
Bal hal tuduc iiga sheeg, hal bayd iiga sheeg.
Markaa
Horta ma jacayl bahay?
Waa marka Ha.
Jacayl dhaba?
Jacayl dhaba.
Ood gabadh jeclaatay?
Ha.
Adaaba war haye. Haye.
Markaa gabadhii bay diiday.
May ku diid?
Ha, markaa waan baryayaa.
Ma barya barya waar naga daayey.
Ha.
Bismillahi, haye, maxaa tii?
Dabadeedna inta dambe un baan odhanaya.
Horta nin wanaagsan baa too waa la baryaa dumarka, Ilaah baa imaada ha.
Exactly. Kowdhe.
Haye.
Marka
Inkasta qaarkoodna annaga kan baryada badan muxuha.
Ha.
Haye.
Maya, dad iskaga noqnoqoto waxba ku odhan maayaan.
Markaa way moogtay qalbi furan yihiin.
Ha.
Dee naga moogtay qalbi wanaagsan dumarka.
Waa aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka dambe dee waa hooyi.
Waa naxariiste.
Waa naxariis badan yihiin. Haye, maxaa tiri?
Marka dekeeyay beryahaaba inamo dhalinyaroan saaxiibanaa markii hore intaan mid u tiriyey ayay igu yidhaahdeen, "War ha ka hadhi, gabay kale maad tirisi?" Markaasaan idhi, "Waaye." Habeenkii dambe isa sii daayey oo aqalkoodii baa ku tegey.
Haye.
Ya.
Haye.
Markaasaan idhi, "Waa Faadimaan doonay."
Haye.
"Faadimo, ha, Ismaaciilaa ku raba." Waaye, halkaan isla yar taag. Markaasaan idhi, "Dekeeye ay beryahaaba dubaaqaygu jacayl yuu dareemayay aada dartaa baan cilmiyey, iskuulkiiba u daayo, duruustii u ilaawey, siduu ii duray caashaqee, qalbigayga u doojee, deganay quruxdaada iyo dabcigaaga u raacay, meelunbay damqanayso, hurdadii day waaye, Cuntadii dejin waaye."
Gebigaba. Gebigaba.
Marka uu ciyo diigu daakiraadda wadaadka duhurka iyo salaadaba ducda ay ka xigtaabay dahaboy indhahaygu doonayaan araggaaga.
Araggaaga.
Waxa deeqday naftayda oo markaa intaa damba ka reeba.
Inta dambaad ka De haba ii sheegi, mise waad sheegi kartaa dee.
Ah. Daara aan ku caweeyiyo deebla geeliyo xooliyo dooni maayo adduunyo.
Dooni maayo adduun.
Ha.
Haye.
Marka de adduunyadu waa la jecel yahayo, inaan iska reebo ma ahayn.
Waa ma ahayn.
Dooni maayo adduunyo waxa deeqday naftayda. Haddii lay deldelayo dibnaa lay jaro, qaara dadkan iilka sugaayo ilaa laygu damsiiyo, kuba dayn kari maayo.
Kuba din kara.
Duxdii aada u cabsiisa laqanya igu daartee. Haddii aad u dalxistay wiil dukaamale maanta, dunyo waa la helaaye, jacaylkeenii daryeelo, dadnimadii ha xumayn.
Oh my God, de horta maba xumaba.
Dumarse waa iska dhibaato, intaa ka reeba waa inta. Adoo daacad ahaabay dabin kuu dhigaya.
Ma ka daynaaba?
Ah.
Absolutely, weliba laakiin de jacaylkaaba hantidu maxay taraysaa qofkaad jecleed haddaanad helin? Eesh qiyaasa.
Haddana waa laisaga baahan yahay.
Dee waa loo baahan yahay haddii lagu idhaah kala dooro.
Jacaylkaa la dooranaya.
Dee absolute, de markuu dhab yahay.
Waa
Maaha waan ku jeclahay iyo waan ku jeclahay iyo
Oo ma mid beenaa jira cawki?
Wagar judha ugu horeysa, asalaamu calaykum, magacaa bay bay, waan ku jeclay. Hadda imikaabuu arkayba oo dee jacayl.
Waa jira.
Waa dee ka daa jacaylka ciyaarta.
Runta.
Ha, anu nimaadna naftaada.
Waaya.
Ismaaciil Aw Aadan Jaamac, waxaad ku magac dheer tahay deniyo anu kumaba oqoone Jaajumo. Laakiinse anigu waa magacan ku bixiyey, xagga dambe aan ka sheegi doonaa.
Waaya.
Maxaa lagugu bixiyey Jaajumo?
Jaajimo waxaa laigu bixiyey wadankii dee Soomaaliya la odhan jiray markaan joognay, akademiyada dhaqankaan marka shaqayn jiray. Dabadeedna waxaanu barana modern theatrka, masraxa.
Ah, casriga.
Ahi. Dabeedna anigoo riwaayad jar samaynayno, iska sheeka caruureeda oo aan hadal lahayn, sidan dee bahalkii Mr Bean oo kale.
Mr Bean oo kale.
Charles Chaplin ninkii la odhan jiray ayaa nin naga duubay video yar. Markaasuu wuxuu tusay mid walaalkiiya, kaasuna macalin buu noo ahaa naga duubaya. Nin walaalkii oo la odhan jiray, la yidhaahdo Fu'aad Cabdulcasiis.
Oo wuxuu ka shaqayn jiray filmiska.
Wakaaladii Filimada.
Oka.
Markaas uu ka tegay, private ahaan buu shaqayn jiray. Dabadeedna tiibuu daawado, markaasuu sheeku u qoran oo u dhamaystiran. Markaasuu ilowba ilo waa in Ismaaciil Uu mentelaaba.
Uu ku jiraa.
Sheekaduna waxay ka warramaysay, waxaa lagaga qayb geliyey bandhiga filimada Africa, documentary buu ahaa.
Filimka.
Dabeedna meel Qoryooley u dhow baan kusoo duubnay. Marka waxaa mentelayay nin beeraley oo dhalinyaro ah oo xaaska ka xanuunsaday. Marka xaaskaygii markay xanuunsatay baan damcay inaan dhakhtar geeyo. Dadkii beeraleyda ahaa ee eriyada deganaa waxay doonayeen inaan dhakhtar geyno, dhakhtarkanba way ka horjeedaan habkii dhaqanka ahaa lagu daweeyo gabadhan. Markaa way igaga adkaanayaan. Dabadeedna laba habun bay u daweeyaan. Qofka ama jidh ahaan hadduu xanuunsado, dhirtay ku daweeyaan.
Waa ko.
Nin dhow la yidhahdaa loo geeya, dhow oo dhirta yaqaan. 7 cashuu dhirtaas siinaya. Mid way ku maydhanaysaa, mid way tumay way ismarinaysaa, mid way shidanay oo qiiqay isku uuminaysaa.
Mid waa cabasaa.
Mid way cabaysaa. Labada cirguduudood 7 ayaamood.
Waa cirguduuda, yani dadka aynu u jecel waa markay soo baxasa cadceed iyo dee
iyo markay dhacayso. Ha, hadday intaa ku bogsan weyday, markay intaa ku bogsan weyday ayaa faali fuuxiso loo geeyey. Markaasaa la haddaba waa waxa haya dee nafsi waxaan u jeedaa xanuun aan jidhka ahayn. Waayo waxay soo jirabeen 7-daa casho marka dhirtaa lagu wado, qofkaa meel kastoo xanuunaysa way bogsanaysaa oo jirhkiisa ka mid. Markaa dee waa nafsi weeyi. Markaa waxay ku daweeyeen cayaaraha. Cayaartaa waxaa la yidhaha numbi.
Numbi.
Qofkii xanuunsanayaa loo ciyaaraya. Dabadeedna neefna waa loo qalaya. Dhiiggiisi ay cabaysaa. Sidii bay samaysa. Dabadeedna sheekadii.
Hadda waa xaaskaagii tan dhiigga cabaysaa. Bismillahi raxmaan.
Marka hore ciyaar baa la qabanayaa galabtii dambe. Markii subaxii ay noo sheegtay islaantii ay tii jaajimo baa haya.
Jaajimo.
Baan bal waxa la sameeyo suga.
Jaajumow muxuu ahaa?
Waa jinka boqorkiisa.
Ma boqorka jinka oo dhan?
Ha.
Yaa ka saari kara? Haye.
Kowdhe. Marka Ciyaartii baa la bilaabay.
Ciyaartii baa la
Meel baa la xaadhay, waa la rusheeyey, dadkii oo dhan tiyaatar baad moodaa. Qaarna waa u tumayaan kuwaas, iyo isagun bay u tumaan, Jaajimo quray u tumaan. Waa beri hadday dalbato ma yeelaan. Waayo dee waa ha, iyagoo ka fasax qaata, laakiin mabad yeelaan. Beeroodaana waa qotaan. Markaasaa meeshii baa la xaadhay, waa la rusheeyey, dadkii baa yimi. Halkaa cayaarta laga soo galo waxaa taagan laba nin. Neef riye ah oo inuu ceesaan ahayd iyo in urgaha ceesaan bay ahayd baan malaynay, oo cad yaa midna dhegtaa haya, midna dibku haya. Saasay cayaartii ugu jeedaan halkii cayaarta laga tumayey. Mar qudha hadli maayaan. Ciyaartii waa la bilaaba. Inantii xanuunsanaysay baa la ciyaarsiinaya. Marba laba nin baa la gelaya, gabadh kale ma gelayso. Labadan nin markay daalaan yaa laba kale bedeshaa. Iyadu mar qudha daali mayso.
Haye, ile waxa ku jira jinka, boqorkii jinka. Bismillaahi raxmaan.
Wax la wado, wax la wado. Abumaqaloni addunya mawshe, abumaqaloni haddii dunidan qalooniba ka tegey, innaga joogisteedu maxayna taraysaa?
Ayaa laleeyahay.
Haa.
Marka waa
Kuwaasaa lagu ammaanaya. Qaloonina waa Jaajimow buu ku xigaa. Ya waa madaxweyne ku-xigeen. Boqor ku-xigeen. Ko adigu waxba yaan hadal kugu daalina. Markay casar gaabanahayd, duhurkii baa la bilaabay. Duhur dabadii markay casar ka dheer tahay baa la bilaabay ciyaarta. Casar liiqii ayaa lagu dhuftay Jaajimow. Jaajimow, Jaajimow, jabel maya fulo jini abki anjante Jaajimow, anjante Jaajimo. Se dadkii o dhan ka daba yahay Jaajimo. Anigi baaba jiboon gaadhay. Gabadhii halkaas in mid baa soo boodo, mara yar buu indhaha kaga xidha neefkiina. Labadii nin baa la boodiyey.
Waa la
Midna gafuurkaasu qabta, midna afar adimadu qabta. Hawadaa lagu bireeyey.
Bismillah.
Gabadhiina waa la sii daayey. Orodaya, duushaya, neefkiiyo sidii loo hayo. Markii mididii sidaa loo mariyey, waxaan arkay iyadoo halkaa haysato dhiiggii jaqaysa.
Xaaskaaga?
Haa. Anigii baa yaabay, war waxaan sidaas hayaa khatar.
Waaba iyadii.
Waaba iyadii. Suuti halkaa agtaada taagnayd. Goormay boodi? Ciyaartii waa la joojiyey. Markay dhiiggii ka laasatay ayaa mid soo qabtayoo iyadoo afka dhiig yar iyo dhogor ku leh bay igu soo jeesatay. Khatar, neefkiina waa la dhiga meeshii. Waan eegayo, awgow ma rumaysanaysa sidaa ma loo mariyey? Bartii ugu horreysay soo booday mooye, bar dambe dhulka uma dhicin.
Oo dhiigi.
Oo dhiigi, yani dhaqsi ay ku gaadhaan la yaabo.
Iyadii bay ku tegey.
Iyadu ku tegi. Ciyaartii horta filinka halkaasu ku dhammaanaya. Dabadeedna wax badan baa dee ka horeeya.
Ha, mee waan soo koobanaa.
Marka kaamkayagii aanu deganay yaanu iska tagno, soo maydmaydhano, waa soo noqona. Dhowr iyo toban qof baana. Markaasaan Batuulo, dhiiggu inuu yahay xaaraan miyaanad ogeyn? Maxaad u cabti? Anmaa cabay, anadaya cabay. Siti de Jaajimo. Markaasaan abayo, Jaajimo waa maxay? Markaasay hayaa de waa jinka boqorkiisa. Markaasaan xaggu joogaa. Markaasay ti badda ma aragta? Aan haa. Markaasay ti dhagxaan waaweyn ma ku aragto buuraade shacab? Haa, kuwaa dushoodu hoydaa oo xarumihiisu halkaa. Deedna markan cayaartan macaan loo qaado iyo heesahan ee neefkan loo sadqeeyo, ayuu hawada soo raacaa, saasuu igu soo gala. Xanuunkiina wuu kaxaysanaya, isaga iga kaxayey, dhiiggiina isagaa cabay.
Marka yaa Jaajumo gartay sheekadii siduu kuugu dhegay mago?
Ha, sheekadan ka sheekeeyey beri dambe.
Oo nimanaad asxaabtiin.
Hadraawi iyo baanu la fadhin.
Abwaankeena Hadraawi.
Salebaan Cumar Kujoogiyo. Adigu xer badan baanu ahay. Markaasaa waxaa noo soo galay. Wuxuu sheekadii markuu dhegeystay Hadraawi yidhi, waarina awaada adaaba Jaajimow, waxaan xaggaad ka keenta? Si qosqoslee. Dabadeedna wuu ila dabagala. Markaan cidi noo timaado yuu yidhahdaa dadka isbarayo, yuu kii hore yiqiina wuxuu yidhahdaa, dee Jaajimow baan bixiyey.
Kaanan isaqooni isba kaya barayana waxuu yidhahdaa, ninkaana Jaajimo baa la yidhahdaa.
Waaba kugu dhegay.
Ayaamihii hore waan ka xumaada. Ayaamihii hore Waan ka xumaada.
Waad ka xumaatay.
Waxaan talo odayga maxaa kugu diray dee abwaanku miska kaa daayo. Ya.
Laakiinse markii dambe waad qabatay.
Laakiin Maalin dambe ayaan si kolley xumaan ugama jeeday, iska daa. Anigoo isyar qaniciyey ayaa galab galbaa ka mida Saleemaan Cumar ku joogna layaa noo soo gala.
Ah, waan aqaanaa.
Markaasaa wuxuu yidhi Saleebaan markuu fadhiistay, ninkaana dee Jaajimo waan u bixiyey. Markaasaan ku yidhi, markaasuu yidhi, oo Jaajimo waa maxay? Markaasuu isaga weydii. Ya waar Ismaaciil, Jaajimo muxuu ahaa?
Tiro boqorka jinka.
May. Gabay baan ku bilaabay maanso. Jaajimow ma aqaane, Jaajimow ma aqaan jiritaanka Ilaahiyo nin jaliilka rumeeyo, jahadii ambiyaashii waddo toosan ku joogo, dee wax wanaagsan ka dhig baan iskolka. Jahadii ambiyaashii waddo toosan ku joogo, janno loo ballan qaadiyo, junuud aan la arkayn iyo majin awliyadiisu, jaanka xeebta badaa iyo jamil guudka fadhiisto, dadka saarku jantaano, jiinka waadi Shabeelle iyo Jubba looga dhawaaqo, jugta yeedha durbaanka iyo jaanu gaara dhegeysto, jiibta heese macaaniyo jalamtooda codkoodiyo jabaqdooda ku noolo, jawaabana dabiil iyo juhun taartamiya. Jaajimo ma aqaane. Jamiicaadkan Hadraawiyo oo ku fadhfadhiyey, jilabkaa iyo xiis iyo jaamacayb iyo muusiyo, jiriqaa iyo geeliyo, jananka iyo tukaaliyo, birbiraawigan joogiyo, jabhadka Cabdicaatiyo ma Jamaal Boqorana.
Waa raggii meesha fadhiyey. Jananka waa Saleebaan Cumar ku jiro.
Jaajimo ma aqaane. Jicadkaadiyo geediyo, garaskoo jilif yeeshiyo, jirdaweyne galool iyo jundigii gabayaage, jalbeebtiisa tallowshee, jaynihii la gumaystiyo, jumaykaanna u hiishee, jidkii diintu caddaysiyo, hor Ilaahay u jeestee, jihaadkii xaq difaaca jeelka loogu taxaabee, marra soo jilci waaye, nafta xoolaha jiitiyo, jeebka maalka ilaashee, shidiinkiisa xadhkeeyiyo, jacjacoor dulmidiidoon jaro yeelin miya.
War maxaa tidhi? Haye.
Jaajimo ma aqaane. Joker meel walba buuxsho, jablahayo kulaaliyo, jad samaanta ku caaniyo, jabad roon ku barbaaro, jaawo eexo ku foofsho, jidhaambuul iyo cayn iyo jeexa oo ka boqoolo, jawhar gaadhi u raaco, Janaale iyo Afgooye ilaa gaadhay Jamaame, dunidoo dhan jibaaxo, Jigjigay Wajaaliyo, Jufa uure yaqaano.
Ogare isagoo gashay.
Qofna aan jidh naqayno, jamcii wada khayrka jeera aan ka maqnaaniyo, ma Jibriil odayba.
War maxaad tidhi?
Jaajimo ma aqaane. Jirda Ciise iyo gees iyo Jirda Ciise Dabole.
Waan garanaya.
Jirda Ciise iyo gees iyo debedaa ragga joogiyo, debedaa ragga joogee, jirabaadiyo ciilkiyo, jahwareerka wadaagee, jaad habeen miradkiisiiyo, jiliblaabka ku daalee, jicsin dhoofsho sugayiyo, jalaaleynka Qur-aankiyo, inta jaamaca rugta jalqinaysa tafsiirkiyo, jabaabiirta kaleetee jalbeebtayda ku faanee, gabaygan jalwinayiyo, murtidan ula jeediyo, jiibtadayda dhegaystee, weli Eebbe jeclaado, jibbadii nebigeen iyo xadiis jiray miya.
Yaasiinka.
Jaajimow ma aqaane. Inta maanku u jeelee, inta maanku u jeelee, jidhka qaybta wanaagiyo lafta dheer laga jeebee, ruuxa baal laga jeexee, naxariista la jaariyo, hooyadiina jaqsiisiyo, gabadh jaaha u roono, xilli aada u jimcooniyo, guji dhaamaha buuxshay, jawi fiican ku toosto, Jirinaysa geyaano, jabadkay ku negaatay, jir arooryo bariistiyo mayaygii ku jawaysto, Dhool hareeru janjeedhiyo, fadad joofka la boodiyo, waqal fool la jarmaadiyo, jeer daruuri kulmeenoo, jibaadkii onkodkoodiiyo jalaadkoodiiyo reenka jawga xiin ku baxayiyo, jaraar buura dushoodo, guulaamooyin ku jiifiyo, roobkii laaga ka jeexiyo, tugag soo jabay daadiyo, qoraxdo barqa joogtiyo, sagalkoo boqol jaadiyo, jeegaanto isku beegmay, indhahaad ku jallicdiyo, jeediyeen araggaagiyo, jabaarkeen raxmadiisiiyo, ifka jaariyadiisiiyo, jannadii udugeediyo, gabadhaan isjeclaynoo ila jiifta miya.
Of caleyk. Wagare. Wow, isqiyaasak waa jaajum.
Waa jaajim. Ha, halkaasu ku dhammaada.
La jaajumo maxaa ilaha jaajumo iigu
Jaajimo, jaajimow, jabel maya fulo, jini abki anjante, jaajimo anjante, jaajimo. Jaajimo inaan adiga.
Madaxa la ruxaya.
Ah, waa jibalayd adigu waa
Si fiican waabad ogtay. Aan waynu ku soo noqon suugaante. Haddii Ismaaciil oo lagu yidhaa berrito ayaad noqonaysaa duqa magaalada London, mayorka magaalada London, maxaad ka bedeli lahayd? Maxaad uga hor dhaqaaqi lahayd?
Wadooyinka iyo guryaha.
Ood wadooyinka Maxaad ka samayn lahayd wadooyinka?
iyo guryaha. Waa ballaadhin lahaa.
Ha, waa dee kuwa nagu yaryaraade dee marka Yurub loo eego. Ha, iyo Maraykanka way yaryaryihiin.
Ha, guryahana qaar badan oo aan degaan ahaan qurux badnayn baa jira oo ama jiirle ama maaragta.
Markaa waxaad odhan lahayd kuwaana.
Kuwaana waa.
Waayahay.
Bilicda magaaladan ka fikeri lahaa.
Bilicda magaalada, absolute, waan kugu raacsan. Soomaali baad. Soomaali baynu nahay. Quruumuhu waa kuwan faana oo qof walba uu faanaayo, anigoo nin Ingiriis, anigoo nin Maraykan, warma anigoo Ruush, anigoo Etoobiya, waxbay ku odhanayaan. Marka aad faanayso soomaalinimada eed leedahay war ma anigoo Soomaaliya lay gaadhi karaa, maxaad soo cuskataa in soomaalinimada aad dadka kaga sarreysa?
Dee horta kuwa dadkaale anigoo caynkana horta Soomaalida waxba umay ogeyn. Hadda ma jiraan kuwii.
Soomaalidii ma jirtay.
Hadday jiraanna waa yar yihiin. Waxba umay ogeynba. Waxay ahaayeen dad han leh oo aan Ingiriis wax u aqoon oo Ruush waxba u aqoon.
Caddaan iyo madow toon.
Caddaan iyo madow cidna ah oo u haysta inay iyagu ka fiican yihiin oo ka dhul fiican yihiin oo ka dhaqan fiican yihiin oo maaragtay
Qabkaade.
Qabka.
Isla weynida. Ayaad soomaalinimada iyo dee martisoorka.
Martisoorka dhinac kasta dhinac kasta.
Dadka soo dhaweynta. Deeqsinimada.
Wakaa geesinimada.
Geesi oh, ileen taana waynu lahayn.
Waa lahayn.
Haye.
Aya.
Waaya, aan kula kaftame. Dabcan waad riyootaa, bini aadamkuu riyooda. Riyadii kuugu dambeysay ma xusuusataa?
Ha.
Maxay ahayd?
Anuu gabadh guursaday.
Yaa.
Ya.
Waa beri hore balaha mise?
Maya, hadda laba saddex habeen ka hor.
Hee.
Ha bay ahayd.
Adigoo gabadh guursatay oo lagu aqalgeeyey?
Ha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ya.
Aroortii markaa toostay sideed noqotay?
Sariir yaroo gidaar ku dhegsan baan ka kaca.
Alla yaa inoo soo celiya habeenkii. Waaya, wax maanse ah ma laga yaabaa inaad ka tirisid riyadaasi ama riyooyin kale oo kusoo maray?
Horta waan ka tiriyey, mid baan ka tiriyey wax, laakiin iminka ma xasuusto.
Ma xasuusto.
Ma xasuusto.
Waad inoo xasuusan doontaa.
Haddii Alla yidhi.
Dadku wuu kala duwan yahay, weliba raggu. Ragga qaar baa intay guursadaan mar aan labayn. Dee dhulkan qurbaha waabay ku yartee. Intan dambe inkastay soo baxbaxday, xaggeennii waa la labayn jiray oo rag baa saddex guursada oo inta dee sharcigu shareecadda ogoshay afar guursada. Shareecadda yani kama soo horjeeda, laakiin kulley anigu farabadnidaa dumarka. Iminka qurbihiina way kusoo badatay.
Wacanka.
Rag baa laba, saddex, afar guursanaya, meshay doonaanba ha jooga, ama qurba ama dalka. Caruur buu sidaa u daadinaya. Waxaa laga yaaba carruurta inaanay soqon. Xumaan iyo wanaag midna ku weydiin maayo. Ma taasoo kale wax maansa ama ka tirisay?
Magacow kowaaday xusuusiyey.
Waan tirinaya.
Haddaan talada ku darsan doonaa.
Ma ku darsanaysaa? Waa hagaag. Mid kale aan ku weydiinaya. Qurbaha markii la yimid, dhulkan maynaa noqon.
La yimi,
Inta taqaani waa in yaroo waxbarasho u timid oo dee mid dhowr sano joogay oo markaa dhaqankii garanaysa dhulkan. Dadka aynuu nimidee qurbuhu, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, North America, anu waxaan idhaahdaa waxa keliye aynu isugu nimaadna eeg kala haw cimilaynu nahay, hawadooda malihin, kala diin baynu nahay, kala midab baynu nahay, kala dhaqan baynu nahay, wax kasta waynu ku kala duwannahay. Allahuma ilaa Nebi Aadan unba dee bini aadam, bani aadam baynu noo, Nebi Aadam baynu calayhi salaam kasoo tafiiran.
Wacanka.
Halkanaa la soo galay.
Ha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan loo oqoon, dhaqan aan loo oqoon, adaa u sarreeya guriga, adigaa kana ilmaha lalama bala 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 bala. Berigii la yimid imika way yaraatay. Isagu faan bayba margaadhay in ragga dibadda loo dhigo ee bacdii madoobay.
Haye. Ha.
Eesh qiyaasag.
Ha ha ha.
Taa ma ka hadashay iyada?
Ha, waan ka hadla.
War maahe.
Waan ka hadla.
Maxaa tiri? Adaa war haye.
Horta in yar baan kaga hadlayo. Waxaan ku daray maanso.
Haye.
Aroos bay ahayd.
Haye.
Inkastay aroos walba ku habboon tahay, laakiin aroos bay kusoo baxda.
Haye.
Arooskii markii lagaga casuumay yaanimi, dabadeedna gabaygaas waanada iyo ducada ah ayaan ka tiriyey maansadaas.
Haye.
Wuxuu ku bilaabayaa: Daaliyo daaliyo suradoo arooriyo, fad iyo waqal soo darooray, dushoodii mayay ku hooray.
Hore.
Dhibcaa darandoorigoodu dilaacsheen laaga badan.
Haye.
Daadkoo togagii rogmadayna dagaalkiisiyo isriixa daamaa gebiyada jibsheen.
Haye.
Xareeduna ay dangiigto daafa hoosiya salkooda, cadceedoo diirimaada, harkoo duhurkii ku beegan.
Ol. Ol.
Daruuri oo ka qaaday.
Ya.
Daruuri oo ka qaaday buurta korkeedii intay daaleen nasiino hareeraa uga digi.
Haade.
Shimbirahoo duulayaana dawaafkoodi iyo mushaaxa dalxiiseen dhinacyadeeda.
Haye.
Doogiyo kaymii ka baxay, diibkiiyo ubixii ku yiil, dabaylii soo dhex marayna udgoonkuu soo direen.
Ugare bartaasaa layga baahnaayo ya.
Rugtaan idin daawisiiyey.
Hee.
Dareenkaygaa godladaye, dabuub kaaliyo dhibaada durduurtoo ila wadaaga, durduurto ila wadaaga.
Haye.
Dadweynaha sharafka badan, fanaaniinta iyo durbaanka, arooska iyo dadgalkiina dartiin meel dheer ka yimi.
Hee. Haye.
Dhalinyaradii diskuursadaan.
Haye haye.
Salaan iyo dayda diiran, wadnaa iyo daamihiisa, halbowlaha doojinaya, beerka iyo sanbabada dugsanaya, caloosha xubnaha la dirisa, dareen idin jecel ka timi, ducana lagu ladhay guddoonta.
Guddoonta.
Muddaba way isdoonayseen, dooq baa isku guursateen, da'diinba iskala baxdeen.
Haye.
Duriyad ubadoo wanaagsan, ducaysanayaal hanuunsan, dantiya samahana ilaasha, adeeg iyo dirashadiinna daryeelka idiin jajaban, diintiiyo dhaqankooda suuban, dalkii hooyana u aayo, duug iyo cidhib roonna yeesha, Allu ha idinku deeqo.
Aamiin.
Adduunyadu waa didaali, hantina tii doora doora, durdurahoo aan guraynin, docdaad dhugataanba buuxda, dembina aydaan ka qaadin, dikriga eebiyo xuskiisa dariiqsan idiin dhoweysa, Allu ha idinku deeqo.
Haydii ku deeqo.
Kullaba mawda kharadiisa, dubaawadka iyo xanuunka qof diidi karaa ma jiro, Alluu muddaha idin daayo.
Aamiin baa layidhi.
Kolkii la isduugo iilka, dabkiiyo naaraha kulkooda, ciddii dafirtuu gashaaye, Alluu durdurada fardowsa jannada ha idinku deeqo.
Aamiin. Innagaaba dee aamiin lahay.
Distoorkeena iyo kitaabka haddaan deey oo rumeeyey, rasuulka dardaarankiisii xadiiska haddaan daliishay, xalaal labadii isdoorta diintoodii way dhiseene, danaa qoyskiiyo xilkiina samaanta kalena ku dara.
Haye.
Dudmiya cadho way xun tahay.
Haye.
Qabkuna reer wuu dunshaa.
Haye.
Dulqaadka ragow ogaada.
Haye.
Daryeela marwooyinkiina.
Haye.
Ilaashoo daadaheeya, dulmiga karaboo xormeeya, dayacayaan lagu ilaawi, duruuf iyo waayo keenay dumaalyaan lagu nebcaanin. Dareen rag midaan ka quusan, muddana la qaboo didaashay, da'day gaadhiya nasiibka, duqnimo yaan lagula guursan.
Ari maxaa tiri?
Dib bay uga soo noqdaane, dudmanayaan lagaga hadhin.
Haye.
Inay dumiyaan rugtooda kullaba dumarkoonu jeedin, inay dalbadaan waraaqda dabciga waa lagu yaqaane, dalaaqdoodi iyo furiinka ayaan loo dibicsanaanin.
Waa ko.
Idina dumarow dhegeysta, Ilaahay deeqihiisa haddaadinina ku mahadsha, ibliis iyo duufsigiisa haddaba gelina ka baydha.
Haye.
Hadiidina odayadiinna, dadkuba marmar way isqabtaane, haddaad diriirtaan raggiina, durtaba telefoonku boodka, duleedka baca ugu tuurka, balaayada haw degdegina.
Ha u degdegin. Waa bacdi.
Ha.
Bismi illaahi raxmaan. Waxaan ku weydiiyey, dad baa comedian oo dadka ka qosliya.
Waayo.
Ma loo dhashaa mise waa la bartaa ka qoslinta dadka?
Maya, jilistaa la bartaa, laakiin ka qoslinta waa loo dhashaa.
Waa loo dhashaa. I see.
Ha.
Sheekooyinka un laguu sheegay Kolley way badan yihiin.
Waa badan yihiin.
Teed iiga soo qaban kartaa sheekooyinka ugu qosol badnaa? Kolley way jiraan sheekooyin dad ku qososhaa, soo ma?
Tan horta la yaab iyo qosolba way leedahay. Nin baa iiga sheekeeyeyo, waase sheeko dheer.
Haddaad in yar uun kooban.
Nin odaya sheekada waxaa iiga sheekeeyey nin layaa Axmed Xuseen oo Birmingham jooga. Ya nin odaya oo adeerkiiya yaa Xamar ugu yimi berigan Xamar joognay. African Village buu ninkanu ku jiraa. Waana xisaabiye. Kismaayaa markaa laga soo bedelay. Alaabtiisii Kismaayo iyo kuwii u yiilba wuu haystaa. Odaygiiba u yimi, oday iska Xaaji Ibraahim Korsaalaya, reer Burco ah. Odaygii iska werdiyaya ayuu ku yidhi, "Ina Xuseeno, maxaad u guursan weydi?" Markaasuu ku yidhi, "Maxaan ku guursadaa hayaa aanu haynaa?"
Nagala.
Markaasuu iska werdeeyey. Cabaar markuu joogay buu yidhi, "Ina Xuseeno, hadalkii aad markii dhaweyd lahayd ka istaakfuralayso." Markaasuu, "Maxaa dhacay?" Markaasuu, "Islaantayda markaan guursanayey waxaan joogay meel daabayad yaroo Wadaamo Goylaya, Burco xaggaa ka xigta."
Tuulo yar.
Tuulo yar. Dabadeedna neef saalax weeta ah yaan qalaa.
U sheeg saalax weetada.
Saalax weetadu waxa weeye, neef baad soo amaahana, intaad la heshiiso yaad odhanaysaa, "Lacagta ha dhowto, iigu kaala."
Haddee markaan
Waad qalaysaa. Markaad hilibkii iyo wixii iibiso ayaad qofkii lacagtiisii siinaysaa, waxna waa kaaga soo hadhaya. Badiyaa rubad iyo laba iyo markay u badan tahay saddex baa iga soo hadhay buu yidhi. Galabtii dambe anoo dhameeyey oo laba rubood sita ayaan isbankaa dee u kaadi tag. Markaan sii socday yaan buul yaroo islaani ku jirto oo islaan adhiga ii qasha ayaan arkay gabadh cagacadow sii gelaysa aan kababa sidan. Markaan xaajadaydii soo dhamaystay ayaan kusoo noqday oo idhi, "Heblaayo, gabadhii kuu soo gelaysay maxay ahayd?" Markaasay ti, "Ibraahino, islaan habaryarteeda iyo adhiga u raaci jirto wayse afgaran waayeen, ma iska guursanaysaa?"
Gebi gaba.
Haa. Markaasaan idhi, "Haa." Dabeedna arrintii baa iyana waxay ku tidhi, inantiina waxay ku tidhi, "Ninkan Ibraahim la yidhaahdo oo magaalada hudheelka ugu weyn haysta, dee maad guursan?" Markaasay ti, "Haa," iyana. Dabadeed markaan heshiinay yaan is haddaba wadaad doono labadii rubood ayaan mid islaantii siiyey. Ilaa arrinkii bay sallaxdaye. Tii kalena waxaan caano iyo raashin noogu doon. Markaa furamadhna. Dabeedna wadaad malcaamad dhigamaan u tego iyo laba shuhuudo aan gaalay gabadhan ii mehersha. Intaan lagu ogaan ka gaadhsii baan isleeyahay, hadhowto waa kugu diri doonaane.
Oo
Aniguna waabkaan adhiga ku qalo yaan seexdaa. Wixii markaa markii hore iska qarsaan lahaa. Wadaadkii markuu meheriyaa islaanta mashxaradda. Dabeedna wadaadkii baan eego idhi, "Haddaba maxaad siisaa?" Markuu gabadhii meheriyey. Markii hore isma xusuusan buu yidhi. Markaasaan shaadhkaygii u bixiyey.
Kii uu xidhnaa. Bismillah.
Dabadeedna caanahaygii iyo biyay horta meeshii waabkii baan tegayo, intaan dhexda ka kala gooyey oode ayaan albaab kalena u sameeyey oo ina makhaayadii baan u daastay, ina de meelaan gallaan ka dhign, cawsas iyo waxbaan ku gufeeyey. Dabeedna inantii baan kaxaysto aan de kabana sidan iyo ka dheero biyaa iyo makiinad. Intaasaan qaato. Dabeedna markaan waabkii la tegey ayaan nimaan ilmaadeernaha oo dukaanka ugu weyn magaalada haysta oo gabadh cudbi layadu qabaayo, caruur Soomaaliya, laakiin waa laba qof oo waayeel oo isjecel. Cadan buu ku xidhan yahay. Niman xididkiiyabaa soo mara oo gurigiisa waxaa gogol taalla, barkimooyin, dermooyin, bustayaal, wax nimankaa xididkiisa ayuunbuu u dhigaa. Cid kale uma kala furo. Dabadeedna islaantii baan u tegey, odaygiyo dukaankii jira. "Cudbiye, dacaawa aroos baana oo gogol baan doonay, barkimo iyo dermo iyo buste iyo go wax isku laaban bay iisoo furta." Waan la dhaqaaqa tiyo halkii jiifta joogta baanu tego idhi,
Ho.
"Cosobe, ka kac, gogol baynu helay." Waanu Annagoo kolkii ku jaagaynayn ayaa odaygii soo rawaxa. Markaasay ti eya dee Ibraahimna wuu guursaday. Markaasuu otoro muxuu gogladi? Markaasaa ti de gogasheenni waan mid siiyey. Iyo cudbiyay, sidaad gogasheenna u bixisaa, sidaad gogash adigoon iga amar qaadan.
Seed u bixisa?
Sidaad u bixisa. Intaa dhaari waxay iga tahay haddaanad ka soo qaadin inayna cudbiyay wanaagba ku wada noolaan.
Bismi illaahi raxmaan.
Markaasaa islaantii soo dhaqaaqda. Dabeedna dibadda intay istaagtay ti Ibraahim, markaasaan garta
In hadal ka yimid.
Markaasaan cosobe ka kac, mid xun baa lahaayo inagu qabsaday. Ya.
Bismillaahi raxmaan.
Markaasaan ka kiciyo go-aygii baanu dhiganay buu yiri. Dabeedna anagoo go-i ku jiifna ayaa mid ila seexan jiroo bustee haysta oo degtu iskaga qaataay oo dhulkaasu soo dilaalayo, habeenkii unbuu isoo hidaa ayaa yimi oo markaasuu arkay meeshii oodi ku Ibrahim, Ibrahim, waar soo wareeg, soo wareego. Aan kacay buu yiri. Waxaan idhi wareedhe, aroos baan ahay, bustaanna siiyo go-a qaado. Markaasuu hoo. Markaasaan cosobe ka kac, bustaynu helay.
Bismillaahi raxmaan.
Dee haddaan caawa dhan ku wado sheekada.
Ma dhamaanaysa. Anna kaasaan ku guursadu.
Ha, adna adoo waxaasoo alaab haysta oo xisaabiye ah oo shaqaysta ayaad leedahay maxaan ku guursadaa?
Alayla waa sheeka yaab.
Laakiin waa qiso dheer oo dee
Mar kaleynu haddii alayla. Aynu u nimaadno.
Waa hagaag.
Arrimaha aan doonanay waa tan Soomaalidii waxa uun u badatayba dee horta yar iyo weyn. Beriga hore sidaan mu ahaan jira horta anu kolleyba markaan yaraa dhulka uu ka yimaadana waan ku dhashay. Baalkan jaadka laydhaa. Bahalkii waa tan lagu welfay. Ilaa kii geela la joogay ayaa haddaan loo geyn laba mijood oo la yidhaha horjoog, geeluu ka horjoogaya, wuu soo dhaqaaqay. Caruurtii dhaaf, waxba isaga ku dheeraan mayno dee jaadkii waa wax la cuna.
Waa wax la cuno.
Oo si kaleynu uga hadli doono baalkaasi. Marka dee adna waa taqaan, adna waa naqaana.
Waa run.
Marka la doonayo iyo markaad lacagtiisa heshid iyo marka aad bahalka xulanaysid iyo marka aad fadhiisatid ee la bilaabayo iyo marka dhexda la socdo iyo marka laga mid walba sheekaa dee Isqiyaasa bugaag baan ka qori karnaa.
Waa runta. Waa runta.
Bahalkaas marka la cuno waxaa jira wax la yidhaha mirqaan. War xalayta, bismillaahi raxmaan raxiim, cirkaan mar wixii hore quba daasaynu gurnaa. Bahalkaa maansama ka tirisay iyo mirqaankaa?
Ha.
Haye.
Waa ka
Adaaba wari haye.
Shafiil baan joogay.
Waa run, waa magaaladan Shafiic.
Nin baa noo yimi. Ninka waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Cigaal.
Maxamed Axmed Cigaal.
Maxamed Axmed Cigaal.
Hahe.
Waa nin ka mid ahaa saraakiishii hore baanka.
Nacam.
Weliba wuxuu ii sheegay markaanu wada fadhinay inaad adigu qaadka bartay, saasuu ii sheegay.
Horta waanu isku dacaydaynaa. Waa run, Maxamed Axmed Cigaal 1965, 1965-kii
Aryaha.
ayaa dugsiga saraanu gallay, high schoolka.
Walla maxaa gabowdeen, haye.
Xageenu ka gabowna? Waaba dhowr iyo 40 sane xageed inagu wadaadee.
Waa markaan Dhashay.
Istakfurla, wixii dambiye ilaa iyo maanta horta waa ninkaanu saaxiibna.
Waayo.
Waa runtaa. Isagu ood weynuu ka soo baxay dibirka horna jaadku dhulkan muu tegi jiray.
Waa run.
Anna dee Wajaalaan ku dhashay.
Waa run.
Oo dee meeshii jaadku kusoo degay.
Waa runta.
Kolley waan ka hor bartee. Baristaa aan baray. Maan iska qirtaa?
Dee isagu saas
Ma saasuu yidhi? Aduu wad, haye, isagaa idii yimi.
Dabeedna markii aan wada fadhiisanay ayuunbuu cabaar fikiro. Markaasuu horta Ismaaciilo, marka laleeyahy qofkaas wuu murqaama, waa markuu sidee noqdo? Ma markuu mijin cunaaba? Ma markuu wax ka badan cunaa? Ma markuu beertiisa tagaa? Ma markuu garaabo qooshtaa? Qof walba ma waxa loodhan ma isku derajaa bahalku? Siduuse noqdaa? Arrinkaa ma ka fikirta? Maarmaya, hadda weli kamaan fikirin. De waan bal ka fikiri. Arrinku arrin ballaaran buu noqda.
Nacam, ma dhib yaree.
Ma dhib yaraa.
Sida u dhib yarye innagaaba naqaana.
Dabadeedna maansaan ka sameeyey. Maansaan ka tiriyey.
Maxaa la yidhaha?
Mirqaan.
Maansada lafteeda.
Eesh qiyaasak, magacaasaan kuu bixinaya, Jaajumow naga tuur, waa Ismaaciil Mirqaane.
Waar mirqaankaa dhaama Jaajuma.
Mirqaankaa dhaame. Saaxiibkeena Hadraawina waxaanu leenahay saaxiibkana yara fudude. Haa, dee Jaajuma waan la garanayn. Waa boqorka jinka. Haye, wad. Maxaa tidhi?
Mirqaan. Marka anigi baanba mirqaan iska dhigay.
Haye.
Bal ilaadba adigii cunaaya. Markaad cunto horta maxaad sideed Mirqaan wuxuu iigu baxay, mirqaan wuxuu iigu baxay anoo weyn baan maqlo, macnaha uu leeyihiyo ma garan ulajeedadii.
Seed noqotaa?
Maxaad u malaynaysaan?
Waa ko.
Muddaan baadhoo rugrugi.
Haye.
Sarbeeb iyo hadal maldahan kol baan u maleeyay cay.
Haye.
Xanaaqo cadho ismara. Marka lagu yidhaahdo waa murqaansanta.
Dee cay baad u yara qaadanaysa.
in waali Laguu qarinayaad u qaadana.
Waa run.
Murtida suugaanta iyo ammaan aan mudanihiyo kol baan maamuus u fila.
Haye.
Haddana maahaan isidhi ya milguu qofku leeyihi bulshada kugu maadsatiyo midkii kugu dowdarra ah mar baa laga dhiidhiyaa.
Haye.
Kol baan muranbaha hadhee miciise dagaal isidhi.
Waa ko.
Qofkii ku waa murqaansata la dagaala.
Haye.
Haddana maya baan isidhi. Kol baan idhi madax sariyo mas-uul culus baa taho, xil iyo maamuus geeye, hadduu maag yahay u samir.
Usamir.
Misena diid baan isidhi.
Haye.
Ismootiiska iyo tuhmada naanay sii meel martiyo mar baan idhi waa tilmaan kolkaad mirfishada fadhido astaan kaa muuqatee muraad hawgelin waxaa.
Iska ogolowday.
Haddana maahan isidhi.
Ma hadistiri.
Ah.
Haye.
Muddaan doondoonayay mirqaan goormaan noqdaa markaa lay odhanaya.
Haye.
Markaan beertiisa iyo miiroogu halkuu ka baxo moojo iyo kiiniya tagee dharaartii maalin iyo habeenkii aan mirtaa mirqaan lay odhanaya. Haddana maahan isiri.
Haye.
Markii aan dirir dhabiyo Jigjiga iyo Herer maree dhulku ma dhabku u badnaa malkada dadar loo yaqaan maqaa mawliyadigi Muriid iyo shiikh noqdee muggii baabuur cunaa mirqaan lay odhanaya.
Allahu akbar. Haye.
Haddana maahan isiri.
Gwat.
Markaan sii dhaafo magaalada Saylac iyo ilaa Maydh sahansadee marsada karin yahay degi baddeenna muquuro ilaah baa mahad iska leh. Haweenkuna waa mariin, ragguna kama maarmaye. Hablaa midid kaafido marwe ahoo duca qabta ah marduuf aan la ag tage gugii midhihii bixiyo khudaar midba nooc dhadhamo caanaha maalkeenna dhalay shinnidu malabkay dhigtiyo xaniid moofaysan iyo kalluun milix iyo basbaas hareeraa laga mirsho macaan lay soo dhigo socdaalkiiyo mudanihiyo martidu igu soo degto macsuumo asxaabtaba mirqaan lay odhanaya. Haddana maahan is.
Isagii baa ku tusaya waxaasoo dhan. Haye.
Dalkeennaa muunadlo markaan tago waan jeclaha mushaax iyo timishlihe makhluuqa adduunka jira malaa'igta kay ku tahay dadkuna wou mudan yaho mas-uul baa looga dhigaa ragaya maamulkee midkii igu waajibiyo muraadkayga iyo dantiyo markaan guto hawlehe hadhkii mijin iibsadee maqaamkii odayada iyo mijilisii dhow tagee maahmaahiyo sheeko iyo murtiya taariikhalaa mirqaan lay odhanaya. Haddana maahan is.
Haye.
Kolkaan Muqdisho u kacee Mareeri iyo Jubiyo markiya bay dhaba tagee marduufaan boobku helay mid kale kala jeexane col iyo mooryaan noqdee waddada miinada dhigtee madfaca seeraariye meeshaan doono u ridee haweenkiiyo maatad iyo masaakiin laayee dilkiiyo dhiigga u muhdaa murqaan lay odhanaya.
Bismi illaahi raxmaan.
Haddana maahan isiri.
Haye.
Mala wax kale dadkaa ya rugtiiyo madashaan ka imi dagaal iyo maamul xumo mar baan uga barakaco meermeerka qaxootiga iyo martida waa necebahe anoo minan reere kale muskooda duleedka aal wixii marba aan heliyo masruufkii ku qayile murmee asaraartamaa murqaan lay odhanaya.
Bismi illaahi raxmaan.
Haddana maahaan isiri.
Haye.
Magnuuca dhulku ka yahay Maraykan kolkaan qabtee maruuq baarixiyaho madoobaatoo biltiil garaabada aan mishaa mirqaan lay odhanaya.
Abaan soo arkay Yaasiinka.
Haddana maahaan isiri.
Haye.
Marka kolkaan maantii hurdee maqaariibtii kacee ilkaa caday aan marshiyo ha joogaan maydhashee wejiga anigoon masixiyo makhaayadda Caynab iyo meeshii awrfuul galee midun wax ka sii cunee halkii mahad ku qayile haddana Muuse u tagee Xalxalis mid ka iibsadee, shafiil mirfishyada ku yaal dhammaan isu soo maree, saqdhexe meeraysto mar hore gabadh aan iqiin muddana aanaan is arag, maankaygu xasuusto meelaan ku ogaa qabtee, jidkiiyo marinkii geefibe mituhiye raadiye, guryaha madadaalada iyo caweysyada miisikada madowga ka heesayiyo, madaarka dameerihiiyo mishiinada guuxayiyo dhawaaqii aan maqlaba codkeedii moodobaa mirqaan lay odhanaya.
Bismillaahi raxmaan.
Haddana maahaan is idhi.
Waa ko.
Kolkaan marwadan qabiyo sariirta ka maago mirya soo jeed bartee, ma haysano caanoyo, taskada noo soo mariyo, caruurtii mid baa bukiyo, mar dhow noo kaalayo, waxaa ka mayiigo mukuristii naagihiiyo makeekii u qaato midkaa ka cadhoodo moobaylka baktisto baa murqaan lay odhanaya.
Bismillaahi raxmaan, si aan lagula soo hadal.
Haddana maahaan is idhi.
Haye.
Kolkaan anigoo mid qaba minyaro kale guursigeed maslaxad yadanu arkee, ta hore ka masayriye, garoob kale mihiriye, maalmaha hore xiisihiiyo jacaylka ku maalo maamuska xaqdhowristiya macaanta u badiyo carruurta malcaamadiiyo masiijidka geeye, iyada maawiiliye, waxay ismarmariso iyo marya ay xidhato iyo maankeeda iyo garashadiiyo muuqeeda ammaano bishii maalin qayile, jimca mijin iibsadee, kolkaan muudsado kacee, maqsinka fadhigeeda iyo muraayadihii ku yiil madbaha u nadiifiye, dugsuudda u maydho baa mirqaan lay odhanayo. Haddana maahan isidhi.
Haye.
Ya.
War balwad.
Markaan galab tooso manfaca gurigayga iyo cuntada miiskayga taal mar iyo laba goor hudhe, maryaa deg deg u gashadee, meeshaan ku qayili jiriyo macaariiftii fadhiday farxaanii muujiye, maqiiqnaanta u gale, markiiba bilaabo cashuur baa ugu macaan muddadan qaadkii socday miyuu Khadar keenayo, maalmahanka Qadaafi baa murqaanka ay diiriyo, cashuurta madaaradiiyo marsada lacagteeda iyo maalkunbu urursadaa dhigtaa madaxtooyadu, masiirkaanu igmaniyo danteenna ma maamulee, Samaaliya Muuse iyo Gaboose iyo Maxamed iyo Tukunbu maagaye, Riyaale muxuu qabtiyo, mucaaradkii waa shiriyo, Mujaahid Siinaye iyo muxuu yihi Faysal iyo wasiiriyo mudanayaal Maraykanu yeedhay baa madaarka ka dhoofay ama layna aqoonsadiyo, waxaas ku mashquulaba murqaan lay odhanaya. Haddana maahaan isidhi.
Haye.
Markii aan wilifka iyo shaxaadka macaamile ayaanba mid boobo hadhow midhadh biirayo ku daro marawaanade.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Mid bay soo eegayiyo anaa laymaagayiyo mashaakil abuuro mindiya faash qaato gidaar ismaliigoba murqaan lay odhanaya.
Baanaroy kugu dhacdo.
Haddana maahaan isidhi.
Haye.
Markaan jaadka u go'e macmiishee daynsadee, magtayda adduunka badan markay gaadho baxsadee, mid kale u wareege amaha kale miisto maalmahan laguma arkin iyo maxaad sheegtay ka naxaa mirqaan lay odhanaya.
Bismi illahi raxmaan.
Ya.
Haye.
May garat? Kolkaan marwadaydii iyo miweyntaan wada jiree muddada miweyntaydii hore muddada dheer ila jirtiyo ila jirtee howlaha ila soo martee.
Ku celi halka markaan marwey.
Marwadii hore miweyntii iyan qabee muddada dheer ila jirtee howlaha ila soo martay, magdhowga abaalgudka iyo xaqii ayga mudnayd halkii aan marin lahaa, maqnaanshiya raagis iyo maqnaanshiya raagis iyo canaan iyo madhax xumiyo kolkaan maagis uga dhigo, markay hadashana ka dudo, dabeed nerfeshiyo u hoydee, bustaan cidi maydhinoo madoobaadoo bilyiil maryaa laga kacay dhigtee, marduufyada soo hadhiyo minjaal laga tegay cunaa mirqaan lay odhanaya.
War balii wad.
Haddana maahaan.
Haye.
Adigu wuu soconayaa un dee mirqaan.
Mirqaan wuu soconaya.
Wuu soconayaa, laakiin gabadhan doonayay inbuu kusoo gebagaboobaya.
Oo.
Ya.
Dee meelaha qaar baanba onogo mirqaanada qaar ay kula galaan.
Haye.
Waynu ku yara noqon waan kuu sheegaya. Bal wad, maxaa tiri, maxaa ugu dambaynta?
Haween waa meheriyo.
Ya.
Haween waan meheriyo. Misena waa kala tagno. Markiiba waa kala tagno, misena waa u baahana mar wiya naa gaariye, allow midaan khayr lahayn adaan kaa magan galle.
Aamin.
Masiibaha baar taqaan, maroorkiiyo cayda jecel, belaayiyo madax ku tiya, ya afkiiyo carabkana mindiya, kartiyo xooggana marja ah, martiyo gurigana aradan, ninkiiyo mudankana u daran, ya Allow kaa magan gallay.
Aamin.
Waxaan marti kaaga aha mid liibaantoon ku dego.
Aamin.
Allow muuminadii jecel, marwaa ahoo ducaa qabtaa, jidhkiiyo maankana fayow, codkiiyo hadalkana macaan, muuqiyo quruxdana ka bilan, martiyo gurigana qaryada, ninkiiyo mudankana u roon. Ya adigu halkaasoo dhama.
Halkaasaad weyn dee inaan rag iyaa ugu taagan waynu wada haynaaye. Dee inagiibaa sawtanaynu aynu afka buurana intaynu ku gurno.
Waa jirtaa.
Waar.
Waa jirtaa.
Wararka adduunka iyo waayaha jooga waxaan marnaba laga waayin oo mar kasta soo noqnoqda dagaallo, dad leeday iyo dhiig daatay, dhulgariir lagu hoobtay, duufaano dabayla wata, webiye karkaarada jabshay oo deegaana dhambiyihii dul mareen, roobab mahiigaana oo mood iyo noolba cagta mariyey, diyaarado wax duqeeyey oo dad ku laayey, qof isku qarxiyey meel lagu badan yahay, qaraxyo lala beegsaday ciidamo dowladi leedahay, miino la kacday kolonyo baabuura, baabuur miinaysan oo lala beegsaday xarun dowladeed, ummad qaxday, qaxooti xaaladooda nololeed laga dayrinayo, bannaanbax laysku fara saaray oo ka dhacay halkaasi, fulkaano qiiqii ka kacay oo cirka qariyey, dhaqaalihii oo burburay, sayladaha wax lagu kala iibsado oo baaxaadegaya, qiimihii lacagtaasi oo hoos u dhacday, sicirkii maceeshada oo cirka isku shareeray, dab xoog leh oo digaan digaha ka dhigay meel heblaayo, gantaal ku habsaday goob aan loola jeedin oo ku dilay dad rayda, baraf xoog leh oo baajiyey duulimaadyadii diyaaradaha ee qaaradda Yurub iyo Maraykanka, abaaro iyo oodalul, afgembi ka dhacay halkaasi, qayladhaan ka soo yedhay halkaasi oo dhegad jalaqshan ka heshay islaha meel kale, beela ku dagaalamay dhuldaaqsimeed, kubsiga kadeedka iyo kacaakufka dadka Soomaalida ee ku jira xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, tahriibayaasha Soomaalida ee ku tacdaraysan dalalka Carbeed oo tarxiilla uu raaco, qaxootiga Soomaalida ee ku tabaalaysan dalka Talyaaniga, Libiya ka sii daran, Magriig baase u dhaama, Yamanna waabay ku madheen, digtaatorada Carbeed ee duubka weyn oo daad u soo galay, kabash kabash iyo qaar kaloo badan. Oh my God, maxaynuse ku ilownaa oo dhagaha u yara heeroon meel dheer ha ka doonina. Dabcan waa barnaamijka cawayska oo murti, madadaalo, maaweelo iyo muyuusig intaba xambaarsan. Ku celisku waa halkiisee, haseegina dhammaadka toddobaad kasta, toddobaad oo dhan Axadda Isniintu soo gelaysa 8da fiidnimo ee saacadda magaaladani London. Toddobaadkanna waxaa iigu marti ah, waabanu is hor fadhinaa caawa in cawayska, cawayska, cawayska.
Arrinku arrin ballaaran buu noqda.
Nacam, ma dhib yaree.
Ma dhib yara.
Sida u dhib yarye innagaaba naqaana.
Dabadeedna maansaan ka sameeyey.
Haye.
Maansaan ka tiriyey.
Maxaa la yidhaha?
Mirqaan, maansada lafteeda.
Eesh qiyaasag, magacaasaan kuu bixinaya, Jaajumow inaga tuur, waa Ismaaciil Mirqaane.
Waar mirqaankaa dhaama Jaajuma.
Mirqaankaa dhaame. Saaxiibkeena Hadraawina waxaanu leenahay saaxiibkana yara fudude. Haa, dee Jaajuma waan la garanayn. Waa boqorka jinka. Haye, wad. Maxaa Tidhi?
Mirqaan. Marka anigi baanba mirqaan iska dhigay.
Haye.
Bal ilaadba adigii cunaaya. Markaad cunto horta maxaad sideed yeesha?
Seed noqotaa?
Mirqaan wuxuu iigu baxay, mirqaan wuxuu iigu baxay anoo weyn baan maqlo, macnaha uu leeyihiyo ma garan ulajeedadii, maxaad u malaynaysaan?
Waa ko.
Muddaan baadhoo rugrugi.
Haye.
Sarbeeb iyo hadal maldahan kol baan u maleeyay cay.
Haye.
Xanaaqo cadho ismara. Marka lagu yidhaahdo waa mirqaansanta.
Dee cay baad u yara qaadanaysa.
in waali Lagu qarinayaad u qaadana.
Waa run.
Murtida suugaanta iyo ammaan aan mudanihiyo kol baan maamuus u fila.
Haye.
Haddana maahaan isidhi ya milguu qofku leeyihi bulshada kugu maadsatiyo midkii kugu dowdarra ah mar baa laga dhiidhiyaa.
Haye.
Kol baan muranbaha hadhee miciise dagaal isidhi.
Waa ko.
Qofkii ku waa mirqaansata la dagaalam.
Haye.
Haddana maya baan isidhi.
Kol baan idhi madax sariyo mas-uul culus baa taho, xil iyo maamuus geeye, hadduu maag yahay u samir.
Usamir.
Misena diid baan isiri. Ismootiiska iyo tuhmada naanay sii meel martiyo. Mar baan idhi waa tilmaan kolkaad mirfishada fadhido, astaan kaa muuqatee, muraad hawgelin waxaa.
Iska ogolowday.
Haddana maahan isiri.
Ma hadda istiri?
Ah. Muddaan doondoonayay mirqaan goormaan noqdaa markaa lay odhanaya. Markaan beertiisa iyo miiroogu halkuu ka baxo, moojo iyo kiiniya tagee, dharaartii maalin iyo habeenkii aan mirtaa, mirqaan lay odhanaya. Haddana maahan isiri. Markii aan dirir dhabiyo Jigjiga iyo Herar maree, dhulku madhabku u badnaa, malkada Dadar loo yaqaan, maqaa mawliyadigi.
Allahu akbar.
Muriid iyo shiikh noqdee, muggii baabuur cunaa mirqaan lay odhanaya. Haddana maahan isiri.
Gwat.
Markaan sii dhaafo magaalada Saylac iyo ilaa Maydh sahansadee, marsada karin yahay degi, baddeenna muquuro ilaah baa mahad iska leh. Haweenkuna waa mariin, ragguna kama maarmaye. Hablaa midid kaafido marwe ahoo duca qabta ah, marduuf aan la ag tage, gugii midhihii bixiyo, khudaar midba nooc dhadhamo, caanaha maalkeenna dhalay, shinnidu malabkay dhigtiyo, xaniid moofaysan iyo kalluun milix iyo basbaas hareeraa laga mirsho, macaan lay soo dhigo, socdaalkiiyo mudanihiyo martidu igu soo degto, macsuumo asxaabtaba mirqaan lay odhanaya. Haddana maahan is.
Isagii baa ku tusaya waxaasoo dhan. Haye.
Dalkeennaa muunadlo markaan tago waan jeclaha, mushaax iyo timishlihe, makhluuqa adduunka jira malaa'igta kay ku tahay, dadkuna wou mudan yaho, mas-uul baa looga dhigaa rigaya maamulkee. Midkii igu waajibiyo muraadkaygiiyo dantiyo, markaan guto hawlehe, hadhkii mijin iibsadee, maqaamkii odayada iyo mijilisii dhow tagee, maahmaahiyo sheeko iyo murtiya taariikhalaa mirqaan lay odhanaya. Haddana maahan is. Kolkaan Muqdisho u kacee, Mareeri iyo Jubiyo Markiya bay dhaba tagee, marduufaan boobku helay mid kale kala jeexane, col iyo mooryaan noqdee, waddada miinada dhigtee, madfaca seeraariye, meeshaan doono u ridee, haweenkiiyo maatad iyo masaakiin laayee, dilkiiyo dhiigga u muhdaa murqaan lay odhanaya.
Bismi illaahi raxmaan.
Haddana maahan isiri. Mala wax kale markaa ya rugtiiyo madashaan ka imi, dagaal iyo maamul xumo mar baan uga barakaco, meermeerka qaxootiga iyo martida waa necebahe, anoo minan reere kale muskooda duleedka aal, wixii marba aan heliyo masruufkii ku qayile, murmee asaraartamaa murqaan lay odhanaya.
Bismi illaahi raxmaan.
Haddana maahaan isiri. Mamnuuca dhulku ka yahay Maraykan kolkaan qabtee, maruuq baarixiyaho madoobaatoo biltiil garaabada aan mishaa mirqaan lay odhanaya.
Abaan soo arkay Yaasiinka.
Haddana maahaan isiri. Marka kolkaan maantii hurdee, maqaariibtii kacee, ilkaa caday aan marshiyo ha joogaan maydhashee, wejiga anigoon masixin, makhaayadda Caynab iyo meeshii awrfuul gale, midun wax ka sii cunee, halkii mahad ku qayile, haddana Muuse u tagee, xalxalis mid ka iibsadee, shafiil mirfishyada ku yaal dhammaan isu soo maree, saqdhexe meeraystoe, mar hore gabadh aan iqiin muddana aanaan is arag, maankaygu xasuusto meelaan ku ogaa qabtee, jidkiiyo marinkii geefibe, mituhiye raadiye, guryaha madadaalada iyo caweysyada miisikada madowga ka heesayiyo, madaarka dameerihiiyo mishiinada guuxayiyo, dhawaaqii aan maqlaba codkeedii moodobaa mirqaan lay odhanaya.
Bismi illaahi raxmaan.
Haddana maahaan isiri.
Waa ko.
Kolkaan marwadan qabiyo sariirta ka maagoe, miryo soo jeed bartee, ma haysano caanoyo, taskada noo soo mariyo, caruurtii mid baa bukiyo, mar dhow noo kaalay iyo waxaa ka mayiigo mukuristii naagihii iyo makeekii u qaato midkaa ka cadhoodo moobaylka baktisto baa murqaan lay odhanaya.
Bismillaahi raxmaan. Si aan lagula soo hadal.
Haddana maahaan isiri. Kolkaan anigoo mid qaba minyaro kale guursigeed, maslaxad iyo danu arkee, ta hore ka masayriye, garoob kale mihiriye, maalmaha hore xiisihiiyo jacaylka ku maalo maamuska xaqdhowristiya macaanta u badiyo carruurta malcaamadiiyo masiijidka geeye, Iyada maawiiliye waxay ismarmariso iyo marya ay xidhato iyo maankeeda iyo garashadiiyo muuqeeda ammaano bishii maalin qayile jimcaa mijin iibsadee kolkaan muudsado kacee maqsinka fadhigeeda iyo muraayadihii ku yiil madbaha u nadiifiye dugsuudda u maydho baa mirqaan lay odhanayo. Haddana maahan isiri.
Haye.
Ya.
War balwad.
Markaan galab tooso manfaca gurigayga iyo cuntada miiskayga taal mar iyo laba goor hudhe maryaa deg deg u gashadee meeshaan ku qayili jiriye macaariiftii fadhiday farxaanii muujiye maqiiqnaanta u gale markiiba bilaabo cashuur baa ugu macaan muddadan qaadkii socday miyuu Khadar keenayo maalmahanka Qadaafi baa murqaanka ay diiriyo cashuurta madaaradiiyo marsada lacagteeda iyo maalkunbu urursadaa dhigtaa madaxtooyadu masiirkaanu igmaniyo danteenna ma maamulee Samaaliya Muuse iyo Gaboose iyo Maxamed iyo Tukunbu maagaye Riyaale muxuu qabtiyo mucaaradkii waa shiriyo Mujaahid Siinaye iyo muxuu yidhi Faysal iyo wasiiriyo mudanayaal Maraykanu yeedhay baa madaarka ka dhoofay ama layna aqoonsadiyo waxaas ku mashquulaba murqaan lay odhanaya. Haddana ma ahaan isidhi.
Haye.
Markii aan wilifka iyo shaxaadka macaamile ayaanba mid boobo hadhow midhadh biira iyo ku daro marawaanade.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Mid bay soo eegayiyo anaa laymaagayiyo mashaakil abuuro mindiya faash qaato gidaar ismaliigoba mirqaan lay odhanaya.
Baanaroy kugu dhacdo. Bismillah.
Haddana maahaan isidhi.
Haye.
Markaan jaadka u go'e macmiishee daynsadee magtayda adduunka badan markay gaadho baxsadee mid kale u wareegee amaha kale miisto maalmahan laguma arkin iyo maxaad sheegtay ka naxaa mirqaan lay odhanaya.
Bismi illahi raxmaan.
Ya.
Haye.
May garat?
A.
Kolkaan marwadaydii iyo miweyntaan wada jiree muddada ha miweyntaydii hore muddada dheer ila jirtiyo ila jirtee howlaha ila soo martee.
Ku celi halka markaan marwey.
Marwadii hore miweyntii iyan qabee muddada dheer ila jirtee howlaha ila soo martay magdhowga abaalgudka iyo xaqii ayga mudnayd halkii aan marin lahaa maqnaanshiya raagis iyo maqnaanshiya raagis iyo canaan iyo madhax xumiyo kolkaan maagis uga dhigo markay hadashana ka dudo dabeed nerfeshyo u hoydee bustaan cidi maydhinoo madoobaadoo bilyiil maryaa laga kacay dhigtee marduufyada soo hadhiyo minjaal laga tegay cunaa mirqaan lay odhanaya.
War balii wad.
Haddana maahaan.
Haye.
Adigu wuu soconayaa un dee mirqaan.
Mirqaan wuu soconaya.
Wuu soconayaa, laakiin gabadhan doonayay buu kusoo gebagaboobaya.
Oo.
Ya.
Dee meelaha qaar baanba onogo mirqaanada qaar ay kula galaan.
Haye.
Waynu ku yara noqon waan kuu sheegaya. Bal wad, maxaa tiri, maxaa ugu dambaynta?
Haween waa meheriyo.
Ya.
Haween waan meheriyo. Misena waa kala tagno. Markiiba waa kala tagno. Misena waa u baahana marwiya naa gaariye allow midaan khayr lahayn adaan kaa magan galle.
Aamin.
Masiibaha baar taqaan maroorkiiyo cayda jecel belaayiyo madax ku tiya ya afkiiyo carabkana mindiya kartiyo xooggana marja ah martiyo gurigana aradan ninkiiyo mudankana u daran ya allow kaa magan galle.
Aamin.
Waxaan marti kaaga aha mid liibaantoon ku dego.
Aamin.
Allow muuminadii jecel marwaa ahoo ducaa qabtaa jidhka iyo maankana fayow codka iyo hadalkana macaan muuqiyo quruxdana ka bilan martiyo gurigana martiyo gurigana qaryada ninkiiyo mudankana u roon. Ya adigu halkaas lama
Halkaasaad weyn dee inaan rag iyaa ugu taagan waynu wada haynaaye. Dee inagiibaa sawtanaynu aynu afka buurana intaynu ku gurno.
Waa jirtaa.
Waar.
Waa jirtaa.
Waa hagaag. Mirqaankaa laftirkiisa waxyaaba badan baynu ku dari doonaa.
Waayo.
Haddii Alla yidhaha intaan wada fadhiisan Oo dee anba imikaan xusuusanaya siduu kaa dhiga dee ama nin iiga sheegay.
haddii Ilaahay ka dhigo. Ha, ha. Waa caynka.
Waa tan marka qofku intuu qayilo maalin kasta hadduu habeen Joojiyu seexay sida wax dubaab la yidhaah baa u yimaada.
Haa.
Ama adiga ma ku soo martay ama qof kaaga sheekeeyey dubaabka siduu yeelo ugu daraa, ma xusuusanta?
Nin ba waxaa la iga sheekeeyey nin reer Berbera ah. Marka qaadkaa la yar jooji. Dabeedna wuxuu noqday awr.
Habeenkii markuu seexday awr buu noqday.
Haa. Dabeedna waa la dhaamiyey.
Haamaa lagu raray.
Haa. Berbera yaa la soo mariyey.
Haye, isagoo haamihii biyaha
Isagoo awrtii oo qaarna ka horeeyaan, qaarna ka dambeeyaan oo isku xidhiidhsan yihiin awrtii. Marka wuu faruur xidhan yahay oo faruurta
Ha, kii kale ugu xidhan yahay.
Isagu dhexduu ku jiraa.
Haye, midna dee xagga dambe ugu xidhan yaho.
Makhaayad Berbere ah uu fadhiisan jiray oo markii hore la odhan jiray Gaali Fadhiisata ayaa lasoo hormariyey.
Waa khiyaar oo dhani fadhido.
Saaxiibadii oo dhan bu arka. Markaasuu is yidhi, yaan lagu arkin adigoo awrahe, xaggaa isu dada. Xaggii uu eegayey ayaa wax yar kaga soo baxeenoo bahal yaroo Ha, wixii baa soo weynaaday, soo weynaaday, waa baabuur lain loo baraho tinaag maran sida.
Suuq oo kale.
Dabeedna awrtii baa diday. Midna faruurtii horuu jiitay, midna dabadii buu jiitay.
Bismillah.
Dabeedna cabaad buu kaga tolay isagoo xaaskiisii la orda.
Jawaaba lagu
Wuxuu yidhi, in adeer, faruurtu macno ma lehe, alla dabadu xanuun kulula.
Marka lagu jiido awrta. Anna waxa iigu qosol badnaa, maalin baa la isla soo qaaday nin aanu saaxiib nahay oo imika halkan joogo, asalkiisu waa reer Jabuuti.
Waa garta.
Cali Sabiix baa la yidhaha.
Waa garta.
Waa nin reer magaala, waanu wada fadhiisana. Sidii loo waday midba uu lahaa aniga kaa ama awrka noqonaya ama bisad baa i cuntay ama meel baan ka dhacay unbuu yidhi, waxa ma garanaysin.
Waayo.
Sanu haye kuye diyaarad ma fuushay?
Ko.
Waad oo dee passenger baa too, boorsadii baad jiidaysa. Bahashii baa runwayga gelaysa, wow, way kacaysaa hawada ugu sarraysa markay marayso. Unbuu xaggii pilotka ka soo baxaya. Markaasunbuu tickets, tickets, tigidhadiinii keena. Marka loo dhiidhiibee la tusun buu imanaya, war tigidhkaagii mee? Markaasun baan idhaa buu yidhi, ma hayo. Dee haddaa naga deg waaba wuxuu ku leeyahay samaawaadku iga soo qayladayda markaa lagu toosa baalka waa balaayo.
Laa ilaaha illa
Weli mirqaankaasaynu ku jirnaa.
Waaye.
Waa tan dee bahalku marka uu soo dhiciyo waxa yani ma aha inaynu qaadka dadka u ammaano. De waa wax jira dhaqan.
Waa jira, wuu jira, wuu jiraa, Wuu jiraa.
Ayaynu ka sheekayna. Qofba sibuu u naqaysta, qof baa shikiya. Aduu jaadkaa imika mirqaankii adigaa dee tusay bahalku inaanu dee wanaagsanayn. Wax sidaasa intood ka fekertay maase kale ma ka tirsan?
Haa.
Haye.
Nimanaan wada asxaab nahay oo qaarna aad garanaysid, qaarna dee aan, laakiin asxaab wada nahay oo reer Shafiila ayuu ku saabsan yahay. Nimankaas waxaa un weheliya laba nin oo odayaalo oo madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda
ee Somaliland.
Laakiin waktiga uu soo baxa markii kii hore qabtay ayay ahayd, markii Daahir Riyaale madaxweynenimada Qabtay.
qabtay. Ayay maansadu kusoo beegan.
Ayay maansuud kusoo beegantay. Axmed Maxamedna wuxuu ahaa markaa Mucaarad.
mucaarad.
Doorashada horena waa laysku yar qabsada. Marka waxaan reer Shafiil ahayn labadaa madaxweynaha ku jira. Maaragta.
Inta kale se waa reer
Laakiin inta kale qaadkay ku saabsan, iyadu kuma saabsan, iyadu waa soo gashay.
Iyagu dee shuqul kuma leh.
Shuqul kuma leh. Oo qaadku muu qusaynayn. Laakiin nimanka arrintu ku soo baxday nimankaasay ahaayeen. Marka mirfishka la joogo, nin waliba si dabeecad buu leeyahay, ama marka la cunayo ama marka la naqaysanayo. Mid baa kartoon loo furaya, cid ugama horeyso. Kala bax. Markaasuu caawo dhan rogrogaya. Dabeedna intuu fadhiistu yidhahdaa, adigu iiga saar.
Markuu waxba kala rogo.
Ninna intuu mijin qaado ayuu sidaa dabadeeda yidhaahdaa oo sidaa yidhaahdaa oo baarkan yar meel ka daloosho ka eegaa oo qori ka saaraa, maaragta. Markaasa, bal mid un maad iska qaadatid, maxaa dhibtaas?
Magacyadoodaana sheegayna ragga qaar muxuu bahalku dhib ku qaba?
Mid saasuu rogrogaayo maantoo dhan oo mid xun baa siiyey, waa kano adigu kaa xagaad ka hesha? Dee kaad kala baxdaan ka hela. Aniga wa iga xumaaday.
Ha, iyo kaa xaggeed ka keentay?
Ya. Kowdhe, may garat? Marka dabiicadahaasay leeyihin. Qaar baan gurigooda garan. Ya. Nin odayan saaxiib nahay intuu gurigiisii yimi ayuu shaah karsada, reerkiina uu iska hurdaa. Fadhigiisi yaraabuu dhigta, combyuutar ba u yaalla, waana qoraa. Markaasuu is yaalla intan in yaro wanaagsan intanaad wax ku qoratidi, tallaagad daadan yarna samayso, tallaagad yaroo dhuuman bushaahay ku samaysto.
Darmuus yar.
Dabeedna filinjeerku ku ridi halkii caanaha. Darmuusdiiba. Markuu soo fadhiistay yuu shaahi waayey. Meel walba dey dey dey, wuu ka qusta. Aroortii unbaa xaaska ku tidhi, "Waa maxaa bahashana kala doonteen?"
Darmuuska.
Ayaa waa taan waayey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Markaa qofba dabeecad buu ka dhiga. Qaar baa gurigooda dhaafo.
Waa run.
Qaar baa sida maaragtay, qaar baa heese dhegeysta, qaar baa bahalkan combyuutarka laptop yar soo qaata iyo telefoonada oo widi caaw.
Ha, un kuwaas iyo teleefoonadan iyo Qaar baa muran un.
Qaar baa muran.
Bismi illahi.
Marka Qaar baa sheekeeya.
Qaar waa aamusaan.
Ma garata?
Qaar waaba dem.
Maxamuud Labaraado mijintii ka xumaato, markuu eegay cadhoodiyo mataanoo laba qaato, mid kaleeto sugaayiyo maxujaaloo murqaamayo, maqsinkii qayilaada qolkiisii u maleeyo, marba leydhka baktiyo, marinkii garan waayo, maas uurdoox wadoba. Alla naxariistay nin inuu urdoox loodhan jiro, maas urdoox wadoba. Mise waa Mahdi Jaamaco ku mashquulsan rikoodho, marba heesgelinayo, marxuumkii Cumar Dhuuliyo Maryan saaray codkeedu macneeyo qoslaya, isagu heesunbu noo saara ya. Mise waa mijir qaadiyo muddadii 50aadkiiyo maalmihii calansaarka taariikhdaa marinayo, bambaano midigtiisiiyo rag kaloo murtidhuuxoo Cabdi Daahir ka muuqdiyo, meecaadoo ka guraayiyo jaajamowna maqlayo ismaroorinaya.
Allah, mijir baan ku aqaana.
Ya.
Waa macalimiintaydii.
Mise weyna Siciido mada lays asraariyo dooda laysmari waayey, midhkiisii ka caddaysto mabdi'ii lixdanaadkii mataanii kala guuray, waxaan meeshaba joogin midayntii ka hadlaayiyo maahirkii Cumar ba nin Cumar Gahaydh la yahdo isna bank ka shaqeyn ya. Mise waa Birbiraawiyo maansadiisii qoraayo loo maleeyo Hadraawiyo, halkii Muuse fadhiisto, murankii Cabdicaalin madaxii ku xanuuno, inuu maagana diidayo, miiroogii saddex qaato maqas daydayeya.
Raggaa maqasku way ku badan yihiin.
Ya.
Ha, asxaabalmaqasku ma yaree wado.
Mise waa bad macaansho o maangacaana ku qooshtayo, ina mooga dhegaystayo, fanaaniin marti qaadayo, meeluu geeyaba waayayo, mashruucii ka qabyoobayo, mahsanoo fikiraayiyo mahadoo kackacayo, mobaylkii ku hadlaayiyo qardhoo meel tegaya.
Gwako.
Ya, Macaasho waa nin odayahoo aan xisaab nahayo. Markaa fanaaniin buu casuumi, waana iska dacaayadeynaye.
Waa run, haye.
Garanaysa? Mise waa Cali Iido, Cali Xasan Cawlin la isna odayaashii hore dadkiini oo aada buu xaraga badan yahay Cali Iido. Kowdhe, markaa wuxuu leeyahay bahala yar yaroo sharabadadiisu waa ladar. Maaragta? Kowdhe.
Kuwan laga dulgashado waqtiga dhaxanta.
Markaa oday baa ku yidhi, oday Faarax layaa ayaa saa u eegado, markaasuu Cali, ma kuwaas ma kuwa lagu dabaashaa? Markaa Cali meel yaroo wacanna wuu fadhiistaa. Waxa weeyaan
Yani aad buu xaraga badan yahay.
Aadna wuu xaraga badan yahay, aad buu nadaafad badan yahay. Maaragta? Markaasaan mise waa Cali Iido maqribkii soconayo, meeshiisii la fadhiistado, Malka uu ku dekeeyiyo, alaabuu isku meershiyo, miiskiisii arki waayo, sharabaada madowo, maasahon ka dhammaano, Faarax mowday dabaaliyo, maryo dhowra sitaa.
Sitaa, yaa salaam, wade maansa dheer weeyaan.
Mise waa Cali Muuso mirfashkii rafacayo, mirta jaad lagu gaadhiyo, saamaleylka magnocayo, Axmed oo qarxismaaga marmarsiino samaystayo, maymaydii qoladoodiiyo mundulood sharaxayo la macaansanaya.
La macaansanaya. Haye.
Nin aan Axmed Rooraya la yaabo wuxuu ku soo dhammaanayaa mise wayna Riyaaliyo Siilaanyo madaxweyne kaambeynkii u maleegto, mooshinkii tirakoobkiiyo maxsuulkuu filanayey midhadh looga horreeyo, madmadow iyo tuugiyo musuq maasuq dareemo, madaxdii golayaashiyo maamulkoodii dhaliilo, mililkii la dhayayiyo miinadii qarxin gaadhayo, mas-uuliin la xil saariyo, odayaal maslixeeno, hadalkii mutuxnaayo mayadii ka noqda.
Ka noqda. Halkaas
Misada halkaas ka soo gala ha.
Haddiiba aad ka maansootay dhulkeennii, dad dee ama madax ahaa ama mutacalim dee aduu moogti, professor ahaa, maal qabeen ahaa, qoxu waa waxun. Marka bini aadamku uu qoxo, wax ka fool xun ma jiro.
Aad iyo
Ilaahay naga badbaadiye.
Amiin, amiin.
Qurbihii markii la yimid, dadkii waa la sinay. Waxaa laga yaabaa ninkii xaggaa wax ku lahaa ama madaxda ku ahaa inuu dee dhulkan shaqo yaroo hoose ama waxwaaba u dhaco.
Aad iyo
Way jiraan.
Way jiraan.
Rag xelana waa jiraan.
Waa Jiraan, ha.
Deetana meel uun wax ka yar malmaleegide, arrintaa iyada maka maasoota?
Ha, Dalmar waa caynka, waa manso dheer iyadu. Waxay ka hadlaysaa dee ninkaa soo dhoofay ee qaadlaha noqday ee marba meel ee dabadeedna tashanaya, maxaad qabataa? Sidaasay yeeshaa. Markaa wuu rogrogaya, taladii wuu rogrogaya.
Markaa meel buu samaystay.
Meel yar buu samaystay. Dabeedna markaas wuu ku yara dhibaatoonaya. Baalku wuu hawl badan yahay horta shaqayntiisu.
Waa run.
Mid lacagta kaala taga, midaad isku qaylisaan, mid qashinkii Ma garanaysaa, soo jeed, marba adigoo seexdo oo lagugu garaaco.
Soo jeed. Waa run.
Maaragta, marka bahalkii buu dhibtiisii ayuu markaasa ku yar dhibtooda. Dabeedna wuxuu isleeyahay meelo kale noloshii ile way badan tahay, bal dhinac kale uga wareeg. Xaasna ma leh. Marka wuxuu leeyahay: sanadan dan la-aan iyo qaadkan diirashadiisiiyo dood bilaash iyo buuq iyo dux waxaan kordhinaynin maskaxdaydii ku daash. Haddaan doonashadiisiiyo iibintiisaba daayo, daaqistiisa yareeyo, ma cirkaygu dumaya?
Xasha.
Alla waa qani deeq leh, wuxuu ruuxba ka doono deg deg buu u helaa. Rabbigay sida dooriyo dawsan ha igu hagaajo, dadkan aan wax su-aalo talaan daydeeyahay, ila doora go-aankoo ii duceeyo walaal.
Waa ko.
Dalkan waa la shaqaysta. Dadna waa ka dhirgiin. Dukaan ma iska furtaado, dumarkaa lacag haysta, jalaabiibka dugsoonay korka ay ku dedaan iyo xafladaha dalabkooda duruucday ku tagaan iyo daahyo aada u qurxoon iyo waa dabeecad haweeno kolley waa isku daydaane. Siduu daayinu uumiyo mid dubkeedii saluugtoo diirkeedii la colowday, kiriim ay isku diirtiyo dawo la isku caddeeyo la yidhaahdo dayaaniyo, ma dhigaa dahabkoodo hagbaddan ku dayaa.
Sheekadaba hagbad. Haye.
Daaddeerii ina gooxiyo durdurkii Axmed Buur iyo qarantii ka dambaysiiyo dahab shilba wakaa doolarkii ku badhaadhee, xawilaad ma diraa?
Xawilaad ma dira, taana wuu ku day.
Waa ku dayaya.
Haye.
Dubay ma iska tagaayo, doonyaha ma rartaado, bagaashkan daldalaado, dekedii waddankeeni iyo Berberaan ka dejaa, dalkeenni ma qabtaado, Burco ma iska degaayo, dugsiyaasha aqoontiiyo meelihii dumay qaar baa dib intaan u hagaajo dadkeennii waxbaraa. Sida doorkan Hargeysiya docdaasaanu kacaayo, haddaan dowladda hoosiyo golayaasha degaanka iyo baarlamaanka la doortiyo duqa maayarka waayo, dilaal baan ka noqdaa.
Rag baan soo saaraa de. Haye.
Mise deeqa shisheeye iyo caawimaan dalbadaado, agoomii dayacnaayo, dadkii waashay naftoodiiyo dib jirkaan ururshaado daryeelaa noloshooda.
Ya daryeelaa noloshooda. Mise duubka suldaanka iyo darajaan gashadaado, boqor baan dallacaado, dagaal beelo sokeeyo geesiyaa lagu dooxiyo colaadan damiyaado, dadkan reere heshiiye danwadaa ka dhiga.
Waa ko.
Mise dooxa Camuudi, Gebilay ducaheedii, Darar Weyne iyo Beeriyo, Dayaxay iyo Cadaadiyo, Dalyameel la yidhaahdiyo, gudmiba waa durdur fiicane, dalag baan ku ritaa.
Waxbaan beeraade.
Haa.
Haye.
Ya.
Haye.
Mise xaaluf degaankiiyo dalsankaynu ogeyno, dureentii karamaan iyo dixidii kuma taalo, dayibkii la yiqiin iyo damalkii hadh lahaa iyo lama daayo gobkiiyo galoolkii dambasowyi, dabargoynta dhirteeniyo dhulkan la isku dilaayiyo daasadaa lagu tuuriyo bacahoo lagu daadshaan dembi weyn ka dhigaayo qashinkan ka digaa.
Yaa heli karaa? Waa ko.
Mise duunyada maalkiiyo xoolahan duduwaayo, kolba meesha uu dooriyo, darka ceelka biyaaliyo daaqsintaan sahanshaado, dugaaggan ka jiraa.
Waa ko.
Mise daala korkeediyo inta aan sura dayrto yaan libaaxii naga dooliyo, shimbirii naga duuliyo, dugaaggii naga yaaciyo, dunjigeedba ugaadhiyo, deeradeenna dhaqaayo, dalxiis baan ku furtaa.
Ya salaam.
Ya.
Haye.
Mise deelayda maansiyo, dulucdeeda halhayskiyo, murti layga dumaalo, da'yarteennu u aydo, dunidoo dhan ku faaftiyo, diiwaan laygu xasuustiyo, diiwaan laygu xasuustiyo, daabacaadda afkeennaan dadaalkooda galaayo, buugtan haatan diyaariyo, haddii waa xididaayo, qaar kaloo ka dambeeyaan dedejaa qoristoodo, dabadeed bandhigaado, dirciina Baashiya Suldaan baan ku dayda.
Cabdillaahi Suldaan Timacad. Haye.
Suldaan waa inaan buug qoraayo.
Suldaan baan ku dayda.
Suldaan baan ku dayda. Ko mise diinta islaamka iyo Aayad.
Ku celi.
Wuxuu yidhi mise deelayda maasiyo mise diinta islaamka iyo aayadaa la daliishiyo.
Maasha Allah.
Dikrigaan badiyaayo.
Haye.
Odayaasha dariiqiyo daalibaanka la sheegiyo tabliiqan ku darmaayo, dacwadan fidiya.
Diinta islaamka. Waa ko.
Mise waa ka daraayo dowladaan hub lahayn oo isdifaaci karayn, Buushba waa kii ku duulay, annaan dab risaas iyo dubaabaad sugeeyo, daalibiin wax gumaadiya dayday xoogle u dhiibo, deriskeenna hujuumo, kolba meel ku duqeeyo, dumarka iyo caruurta dilistooda ku faano.
Bismi illaahi raxmaan. Haye.
Mise waa ka daraayo Muqdishaan ka degaayo, nimankaa ku dayoobe, cidna aan danu hayne, dowlad baan dhisaynaa iyo damac beena ku noole, dalbanaya shisheeye, wadankii dejin waaye. Ya diriiraan u taga.
Dariiraan u taga.
Ya.
Haye.
Mise doobnimadii iyo beerigaan da'yaraa, doorarkii hore guurka deg deg baan uga booday, gabadhaan iska doonto, dumarkaa rag isdhaafsha ah, marwa diinta taqaano, deeqihu alla siiya, nimcadiisa ka dayrino, degan oo ixaq dhowrta oo wixii aan isku diidniyo dareenkiina dhex yaalla dulqaadkiisa lahaato, dacwadeyda buliiskiyo dowladda Ingiriiskiyo dad kaleeta u sheegin, dabuubtayda tusaaliyo mid dardaaranka dhuuxdaoo duryan waa kasta joogiyo, dalaaqdaydi isi iyo dudmiya cay ka xishoota, markaan diranayana diiqinoo ka xumaana dabicigu adeegta, kolka aan duryo maalmo ama hawla ku daalana igu duugta kiriimo, diifta aan ku ilaawo, marka aan yare daahee durba soo hoyan waayana daaqadaa iga eegino igu daawan albaabkee, daraadday boholyowdo, dayaxii indhahaygiyo dawadii qalbigaygiyo daymadii naxariistiiyo damalow itidhaahda.
Ya salaam.
Miduu deeqo samuuyo, xumaa eebbe ka dayro, deriskeeda cambaariyo doqonnimo ku taalla, deedda ceebta sokeeyo, duulkale taxantiisiyo wixii diintu ka reebtay dibnaheeda ka dhowrto, gacalkii wax ka dooniyo martidii dul timaadiyo dadka gooman u roono, waalidkeed u duceeyey, degmadeena ka egto, gabadh diib la aroosawi.
Ya salaam, aad iyo aad Ayaad u mahadsan tahay, Ismaaciil.
Oo adiga mudan, Cabdi.
Dee wax badan baad haysaa, waynu isku soo noqon doonaana insha Allah.